وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu xalqadan kaga hadli doonaa oo aynu soo khulaasayn doonaa dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galeen. Dagaalkaas waxaa la odhan jiray Ghaswatu Badr, ghaswadii Beder. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay magaalada Beder laydhaah, oo wax yar u jirtaa magaalada rasuulka ee Madiinatu Almunawara, calaa saaxibiha afdal asalaati wa atamu tasliim. Sidaa daraaddeed meesha uu ka dhacay ayaa loogu magac daray oo waxaa loo bixiyey Ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder. Dagaalkaasi waxa uu dhacay 17-kii bishii Ramadaan, sanadii labaad ee hijriga ayaa uu dhacay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam inta aanu Madiine iman waxa uu ahaa mid Maka jooga. 13 sano ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dadka dacwadda iyo diinta ugu yeedhayay Maka isagoo jooga, iyo keliyeynta Ilaahay ayuu dadka ugu yeedhayay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin rasuulka wakhtigaas dadkii ugu badnaayee rumeeyey waxay u badnaayeen dhalinyar bay ahaayeen. Amaa madaxyaweyntii Quraysheed iyo raggii madaxda u ahaa ee gaalada ahaa, iyagu waxay ku madax adeygeen in ay rasuulka beeniyaan oo ayna rumaynin. Intaa kumay joogsan, welibe waxay ugu tala galeen rasuulka dhibaatadiisa iyo inay dhibaateeyaan ayay qorshaysteen. Rasuulka iyo inta rumaysaba inay dhibaateeyaan ayay ugu tala galeen, ilaa ay ka saareen rasuulka sala Allahu caleyh wasalam magaaladii uu jeclaa ee Makkata Almukarama, isaga iyo asxaabtii rumaysayba ilaa ay ka saareen, oo rasuulka iyo asxaabtiisii ay barabixiyeen oo ay ka bixiyeen guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen iyo magaaladii Makay jeclaayeen, ilaa ay ka saareen nimankaa gaaladu. Rasuulku sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtii rumaysay way soo hijroodeen. Waxay u soo hijroodeen xagga iyo Madiinatu Almunawara, magaalada Madiina ayay u soo hijroodeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa soo dhoweeyey Ansaar ayaa Madiine ku soo dhoweysay. Oo Madiine marka uu soo gaadhay rasuulka sala Allahu alay wasalam si fiican ayaa loo soo dhoweeyey, oo rasuulku waa ka dhagax dhigay masaajidkii ugu horeeyey uu dhisay ee la yidhaha Masjidu Qubaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Tawba: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Rasuulku isagoo xaaladdaa ku sugan oo ansaartu ay soo dhoweeyeen oo ay ballan la galeen rasuulka sal Alla alay slam, waxay kula ballameen: inta aad joogtid, bay ku yidhaahdeen, magaaladayada Madiina annaga ayaa ku ilaalinayna, rasuulkii Ilaahayow, oo sida aan u ilaalino carruurtayada iyo dumarkayaga, si aanu dhibaato oo dhan uga ilaalino, ayaanu adiga kaaga ilaalinaynaa dhibaato. Ballantaas ayay rasuulka la galeen isagiiyo asxaabtiisii in ay ilaalinayaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo Madiine ku sugan oo jooga oo ballantaasi Ansaar kula jira, ballantuna waxay ku eekeeduun Madiina inta aad joogtid dhulkayagaas waa lagu nabadgelinayaa, annagaana ku ilaalinaynaa, ee laakiin haddii dhulkayaga meel ka baxsan annagu mas-uul kama nihin haddii wax laguu gaadhsiiyo. Sidaas ayay ansaartu kula ballameen rasuulka sal Alla alay wasalam. Rasuulku isagoo ku sugan magaalada Madiina oo saa u jooga ayaa waxaa soo gaadhay nimankii soo barabixiyey ee Maka ka soo saaray ee gaaladii Quraysheed in uu safar u soo socdo oo magaalada Shaam safar weyn uu uga soo socdo oo ganacsiya. Rasuulka sal Allahu alay wasalam warkaasi marka uu soo gaadhay, isagii asxaabtiisii waxay go'aan ku gaadheen inay safarkaas Oo uu hogaaminayo uu waday nimanka gaalada, Abu Sufyaan baa u waday, inay jidgooyo u galaan bay rasuulka iyo asxaabtiisu ay go'aan ku gaadheen oy safarkaa ay kala hadhaan. Warkii ayaa waxa uu gaadhay Abu Sufyaan ayaa uu gaadhay in rasuulkii asxaabtiisu ay ku soo socdaan. Kadib Abu Sufyaan fariin ayuu u diray gaaladii Quraysheed, uu ku leeyahay: safarkiinii Moxamed iyo asxaabtiisii ayaa raba inay dhexda kala leexdaan oo ay safarkii qaataan. Intaas markay gaadhay gaaladii Quraysheed ayay isku habar wacdeen, waayo safarkuna safar weyn ayuu ahaa oo Quraysh qabaa'ishooda kala duwan oo dhan ay wax ku leeyihiin, oo safar ganacsiyo weyn ayuu ahaa oo Shaam uga imaaday oo uu Abu Sufyaan u waday. Warkaas markuu gaadhay nimankii gaaladu isku habar wacdeen, 1000 dagaalyahan ayay ku soo baxeen nimankii gaalada ahaa, iyagoo 1000 dagaalyahanoo ay u dhammaystiran tahay cududoodii milatary iyo saanadoodii wata ayay ku soo baxeen, si ay safarkoogaa usoo badbaadistaan ayay usoo baxeen. Abu Sufyaan waddadii uu ku ogaa uu ee lagu yidhi rasuulkii asxaabtiisa ayaa jidgooye idinku gelaya, waddadii waa bedelo, waddo kale ayaa uu ka leexday. Nimankii gaalada ee mushrikiinta ahaa ee 1000-ka dagaalyahan ku soo baxayna war kale ayuu u dirayo, fariin kale uu ku leeyahay: safarkiina uu idiin badbaaday, waanan ka badbaaday, iska noqday isagoo kule. Laakiin warkaas markuu gaadhay gaaladii Quraysheed ee 1000-kii dagaalyahan ee soo baxay oo Abujahal iyo hogaaminayeen, waxay ku madax adeegeen oy ku adkaysteen in ayna noqonin ay Moxamed iyo asxaabtiisa ay cagta soo mariyaan oo ay soo dilaan oy la soo dagaalamaan ayay go'aan ku gaadheen. Rasuulka sal Allahu alay wasalam warkaas ayaa soo gaadhay in nimankii gaalada ahaa ay isku soo habar wacdeen oy u soo baxeen si ay ula dagaalamaan. Rasuulkii asxaabtiisuna ugumay talagelin dagaal, waxay u soo baxeen si ay maxeeday jidgooyo ugu galaan oy hantiya adduun ay uga qaataan bay usoo baxeen, ee may ahaynba asxaab ku soo talagalay in ay dagaal ay galaan may ahayn. Rasuulka warkaas marka uu soo gaadhay asxaabtiisii ayaa ula tashtay, sida rasuulka sal Allahu alay wasalam caadadiisu ay ahayd. Warkaasi marka uu soo gaadhay asxaabtiisii ayuu iskugu yeedhay oo uu la tashtay, markaasuu arrinkaasuu kala tashtay. Markaas ayaa, waayo tiradooduna aad ba u yareed, may heen tiro ay ugu soo tala galeen dagaal. Waxaa lagu sheegaa tiradoodu inay ahayd 313 saxaabi inay ahaayeen. Kuwa ugu badiyaa waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen 317 saxaabi. Khulaasadu waxa weeye 300 iyo dhowr iyo toban qof uma babac dhigan karaan 1000 qof. Haddii loo qaybiyo 1000 qof iyo 300 iyo dhowr iyo toban qof, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya waa inuu u babac dhigtaa oo uu la dagaalamaa saddex qof ayaa kusoo hagaagaysa qofkiiba. Rasuulku sal Allahu alay wasalam markaa xaaladdii markii isbedeshay, waayo iyagu waxay rabeen inay xoolo qaataan oo nimankaa gaalada soo barabixiyey ay iyagana hadda jidgooyo u galaan. Laakiin xaaladdu markay xaalad dagaal isku beddeshay, rasuulku sal Allahu alay wasalam asxaabtiisii ayaa iskugu yeedhay oo uu la tashaday. Kadib rasuulka sal Allahu alay wasalam aayaadkii baa kusoo degay Suuratu Alanfaal ku jiray: kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun waid yacidukum allahu ixda alطaa'ifatayni annaha lakum watawadduuna ana gayra dati ashawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaatil walow kariha almujrimuun. Rasuulka aayadahaas ayaa kusoo daadegay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu doonay inuu xaqiisa muujiyo oo gaalada iyo ehelkooda uu dabargooyo. Waxaasoo dhan muxuu Allah subxaanahu wa tacaala u samaynaya? Liyuxiqa alxaqa wayubطila albaatil, si uu Allah subxaanahu wa tacaala xaqa u muujiyo o u caddeeyo, baatilkana uu u burburiyo oo u baabi'iyo, walow kariha almujrimuun, kuwa gaaladii haba diidaane. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxaa iskugu yeedhay asxaabtiisii si uu la tashto. Asxaabtuna waxay ka koobnaayeen muhaajiriin oo rasuulka sal Allahu alay wasalam kala soo hijrooday magaalada Maka, iyo ansaar oo uu rasuulku sal Allahu alay wasalam magaalada Madiina uu ugu imaaday. Marka uu rasuulku sal Allahu alay wasalam asxaabadiisii la tashaday, uu yidhaahday la taliya, ayaa waxaa kacay Abubakr oo muhaajiriinta ka mid ahaa. Abubakar baa hadlay. Marka uu Abubakar hadlay, rasuulku sal Allahu alay wasalam uu iskaga jeestay hadalkiisii. Haddana waxaa kacay Cumar. Cumar baa haddana hadlay. Haddana sidii si leeg buu rasuulku sameeyey oo uu iskaga jeestay hadalkiisii. Haddana waxaa kacay Miqdaad ayaa haddana hadlay. Markaa sidii si leeg buu rasuulku sameeyey. Waayo saddexdooduba waxay ahaayeen saxaabadii rasuulka sal Allahu alay wasalam la soo hijrootay ayay ahaayeen. Miqdaad hadalladiisii waxaa ka mid ah: yaa rasuula Allah, imdi limaa araaka Allah fanaxnu macak.
Wallahi laa naquulu laka kama qaala banuu Israa'iila limuusa, idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Rasuulki Ilaahay waxa uu ku yidhi, wuxuu Ilaahay ku tusiyey ku soco, annagu mar walba la jirkaaga ayaanu nahay, ku soco buu ku yidhi saxaabigaa Miqdaad. Waxa uu ku yidhi, annagu ka odhan mayno rasuulkii Ilaahayow sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen nebigoodii Nebi Muuse, idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Nebi Muusew, adigiyo Rabbigaa taga oo la soo dagaalama, annaguna waan idin sii suganaaye, adigiyo Rabbigaa la soo dagaalama. Siday ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ka odhan mayna bay ku yidhaahdeen. Ee rasuulkii Ilaahayow, annagu midigtaadaanu ka dagaalamaynaa, bidixdaadaanu ka dagaalamaynaa, xaggaaga horaanu ka dagaalamaynaa, xaggaaga dambaanu ka dagaalamaynaa, mar walba rasuulka Ilaahayow la jirkaaga ayaanu nahay. Intaa markuu Miqdaad ku yidhaahday, sidii si leeg buu rasuulku sameeyey oo uu iskaga jeestay hadalkiisa. Haddana rasuulku waxa uu ku celiyey, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadkiiyow ila taliya. Rasuulku waxaa la yidhi waxa uu jeedaa oo maqsadkiisa ugu weyni uu yahay in Ansaar jawaabtooda uu eego, waayo Ansaar markay soo dhoweysay rasuulka sal Allahu alay wasalam waxay kula ballameen in inta uu dhulkooga joogo in ay ilaaliyaan oo iyagu ammaankiisa iyo wixiisa ay damaanad qaadaan oo ay mas-uul ka yihiin. Arrintaas ayaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ay kula ballameen. Laakiin ballantoodu may hayn, ballantii ay la galeen baycatulcaqaba may hayn in ay rasuulka sal Allahu alay wasalam la dagaalamaan oo ay difaacaan, ballantaas kumay jirin. Markaas si uu rasuulku bal mowqifkooga iyo waxay aaminsan yihiin iyo go'aankooga uu ogaado ayaa uu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam oo ugu celcelinayay, ashiiruu calaya ayuha annaas, ashiiruu calaya ayuha annaas, iyagoo muhaajiriintii iyo saxaabada kuwii ugu sharafta badnaa ee Abubakar iyo Cumar iyo ay hadleen, ansaarta ayuu u jeeday. Qodobka labaad uu ansaarta ihtimaamka badan uu rasuulku u siinayay waxay ahayd ciidanka waxa uu ahaa, sidaanu soo sheegnay, 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ayaa lagu qiyaasay. Ciidanka badankiisu waxa uu ahaa Ansaar, waayo muhaajiriintu waxay ahaayeen baa la yidhi tiradooda waxaa lagu qiyaasay
Dhowr iyo 60 saxaabi ayay ahaayeenba.
Laakiin ansaarta ayaa inta kale aqlabka ciidanka iyo ciidanka xooggiisa iyo badankiisu Ansaar bay ahaayeen. Sidaa ayuu rasuulku sal Alla alay wasalam ihtimaamka badan uu u siinayay Ansaar. Waxaa lagu qiyaasaa tirada ciidanka ansaarta inay ahaayeen
200 iyo dhowr iyo 40 ciidana.
Waxaad xaggaa ka ogaanaysaa
200 iyo dhowr iyo 40.
Oo maxay 300 iyo dhowr iyo toban ciidana ka midi inay iyaga xooggii ay yihiin ciidanka iyo intii ugu badnayd ee awoodda ciidanku inay yihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu ugu talagalay bar Ansaar oo la socota in uu mowqifkooda ogaado, waayo iyaga ballantuu la galay maahan inay la dagaal kalaan. Muhaajiriinta iyagu marka horeba beradoodii ayaa laga soo saaro oo rasuulka sal Alla alay wasalam ayay la soo hijroodeen, oo iyagu mar walba mustaxiil bay ahayd in ay rasuulkii asxaabtiisa ay ka hadhaan dagaalkaas, oo in ay la dagaalamaan oy naftooda u huraan oy ku nafbaxaan ayay iyagu ugu soo talagaleen. Laakiin nimankan ansaarta iyagu meeshoodii joogay ee aan rasuulka dagaalka ballanta kula gelin ayaa uu rasuulku mowqifkooga eegayay. Haddaba yaa Ansaar u kacay oo afkoogii ku hadlay? Se laakiin jawaabtii Ansaar ay ugu jawaabeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maxay noqotay? Ma jawaabtii uu rasuulku sal Allahu alay wasalam uu jeclaa ee uu doonayay bay noqotay mise mid kale? Xalqadda xalqadan ku xigta ayaynu kusii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu ku joojin doonaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.